Wafdigan uu hogaaminayay wasiirka cadaaladda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji ee maanta soo gaaray magaalada Baydhabo waxaa qayb ka ahaa taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Mahad Cabdiraxmaan Aadan. Waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo kusoo dhoweeyey wasiirka cadaaladda iyo taliyaha asluubta Soomaaliyeed ee maanta soo gaaray magaalada Baydhabo wasiiro ugu horeeya wasiirka cadaaladda iyo garsoorka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Wafdiga wasiirka cadaaladda hogaaminayey oo taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed uu ka mid ahaa ayaa loo galbiyey gudaha magaalada Baydhabo, waxaana ay maanta dhagaxdhig ay ku sameeyeen goob loogu talagalay in laga dhiso saldhigga ugu weyn ee Koonfur Galbeed, kaa oo duleedka magaalada Baydhabo laga hirgelin doono. Maantana mas-uuliyiinta ay dhagax dhigeen. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay wasiirka cadaaladda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Maxamed Xasan Xuseen iyo taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Mahad Cabdiraxmaan Aadan.
In oo si toosa lanfuri dhismageena bilaabado doono sidanka dhaqsa badano geeka lagu bilaabo dhismagii xabsiga bilaabadaw. Xabsigan xabsi weyn lagu faday oo Koonfur Galbeed dhan edeegow intii ku qayb galay oo madaxda qaranka ku mid ah oo wasiirka cadaaladda dowladda federaalka iyo taliyaha asluubta Soomaaliyeed eedan kama hadsanyin. Intii kale oo yoona ku qayb galay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo wasaaradda cadaaladdan ka hor jirta iyo taliyaha asluubta Koonfur Galbeedna yoon eedan mahadsanyin.
Ninkii inta soo istaago oo waxaas sheegto waa nin qarannimada ka hor yimid iyo dowladnimada ka hor yimid. Sharcigana waa hala waafajiyey. Maxkamaddii xukumi lahaydna waaba tana, waa taaganta meeshaan ku mitida, ha lagu mitido, habeenii maalin u taagnaada, amnigeeda laysuga. Adinka lacag la inkama raba, dhisa la idinma le, waxaas keena la idinma le, haddaday u taallaa. Phase koowaad ha dhiseena, phase labaad ha dhiseena, derbigan kow in la wareejiyaa la isku ogi. Ka bacdina phase-ka koowaad ay ka dhex dhisaan, kan labaad la raadiyo lagu daro, kan saddexaad lagu daro. Xamarba saasaa la yeeli waayo, waa la wadaa, meel dhammaatay ma jirto. 5 sano, 6 sano, 7 sano dhismahan socon doonaa. Waa fahamteena u malayna in laga faa'iidaystaa la rabaa. Ninkii inta soo istaago, ninkii shaqaalanimo iyo xamaal iyo u yimaado ha lagu tixgeliyey, kambaniga u sheega.
Wasiirka cadaaladda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji ayaa ka hadlay muhiimaddan xabsiga ugu weyn ee Koonfur Galbeed ee maanta ay dhagax dhigeen.
Marka u horeysa wuxuu noqonayaa xabsigii xabsiyada ugu waaweyn oo dalku noqonaya. Phase-ka koowaada hadda lagu bilaabi doonaa, phase-ka labaad yaa ku jiri doona. Waxaana rajaynaynaa haddana inaan dhaqaalo u raadino maxkamadaha qeyb ka mid ah xeer ilaalintii oo xabsigan ayagana qeyb ka degi lahayd naftooda inaan dhaqaalo u raadino.
Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.